Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan muuqaalka hordhaca ah markaad aragteen waa aad dareenteen waxa aan doonayo maanta inaan ka hadlo. Magaaladii Muqdisho sidaas bay u taallaa. Golayaashii qaranka laguma hadli karo. Dadka weliba Soomaaliyeed ee gobollada kale ka soo jeeda ma hadli karaan, oo waxaa handadaya koox Xasan Sheekh meesha uu sii dhigtay. Muuse Suudi Yalaxow oo magaalada Muqdisho isagoo weyn soo galay, kuna dhashay magaalo la yidhaahdo Ruunirgood, ayaa dadkii Soomaaliyeed ku dhex handadaya baarlamaanka Soomaaliya ama aqalkii sare. Sidoo kale waxaad ogeydeen Mungaab oo isaguna madax qaranka soo hoggaamisay kuna dhalatay magaalada Muqdisho, waxaa weeye si dadban ugu hanjabaya. Waxaas waxaa ka shaqaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qarinayaa hantidii la boobay iyo wixii la dhacay ee ummaddaanu lahay. Waxaan horta u mahad celinayaa niman xildhibaano ah oo hadlay oo arrinkaa diiday oo yidhi magaaladan cidna laguma handadi karo, waana magaalo Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdixakiin ama Senator Cabdixakiin iyo nin kaloo dhalinyara labadaasaan arkayay, iyagu way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan u soo jeesto mawduucan nimankan walaalaheena ee Abgaal Ismaan. Horta marka hore waxaan halkan ka qirayaa inay khaldan yihiin oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed qof loo sheegan karo aysan jirin. Magaaladan waxaa weeye waa caasimaddii ummadda. Dadka Soomaaliyeedna sababta ay ugu xisheen ay caasimad uga dhigteen waxay ahayd magaalo aan laga aqoon qabyaaladda. Xamar waxaa la odhan jiray xaafadeeta, ciyaal xaafad heblaayo ayaa laga yaqaanay, ee magaalo dadka loo sheegto ma ahayn. Dhibka ugu weynna wuxuu dhacay burburkii kadib, markay soo galeen dad badan oo reer miyi ah oo ka yimiday gobollada, muxuu ahaytay, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Hiiraan, muxuu ahaytay, Mudug. Dhulkaas dadka ka yimid ee magaaladan soo galay ayaa dhaqankii magaalada dhinaca kale u rogay. Waxaan rabaa markaa dhulalka la boobay ee la diidan yahay in laga hadlo, dhulal Abgaal Ismaan leeyahay horta ma ku jiraan? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo, ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi 72 noolo osto ayuu bixiyey. Noolo ostooyinkaas dhowr iyo toddobaatanka ah, ugu yaraan 67 waxaa weeye dhulka uu bixiyey Abgaal Ismaan ma laha. Shan ilaa iyo afar dhul meelahaas ayaa lagu qiyaasaa dhulalka waqooyiga Muqdisho ku yaalla ee Xasan noolo ostada uu ku bixiyey. 68, 67 dhul oo noolo osto Xasan uu ku dhiibay waxaa iskale beesha Mursade. Asalka waa dhul dowlo oo waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed uu horay ula wareegay, laakiin haddii goofkii loo laabto waxaa weeye gooftii Murursade weeyaan. Hadda meesha lagu doodayo oo muxuu ahaytay baarlamaanka ah ama muxuu ahaytay meesha hadda ku dhex taalla Villa Hargeysa miyaa la yidhahdaa, oo ku dhex taalla madaxtooyada ama meesha golaha shacabka ah, dhammaan waxaa weeye waa gooftii Murursade. Waxaan rabaa marka nimankan walaalaheena Afghanistan horta dadka sababta ay ugu handadayaan inay muxuu ahaytay iyagu saldhiggii dowladda yihiin inay ka jawaabaan. Waxaa kaloon rabaa dadkii muxuu ahaa dhulkan dhiibay oo muxuu ahay xarun kasta oo dowlo meesha ay ku taallo qoyskii lahaa garanaya sababta ay u aaminsan yihiin. Odayaashii 3 iyo 9 dadkan dadka maa ka qabtaan, maa ummadda u sheegaan dhulkan in muxuu ahaytay beeshoodu ay dowladda ugu deeqday? Maxaa hortaagan inay runta sheegaan? Maxaysan nimankani wax aysan lahayn dadka ugu handadayaan? Waxaan rabaa halkaa inaan farriin uga diro odayaasha 3 iyo 9. Farriintaas waxay tahay: war dhulalkan qaranka Soomaaliyeed muxuu ahaytay uu leeyahay oo hadda noolo ostada lagu wada bixiyey.
Waad og tihiin in qoysas adinkaa laga wada qaaday oo reer hebelye, reer hebelye, reer hebel loo garanayo. Anigu inta aan garanayo ay ciidan ka badanta. Haddii aan tusaale usoo qaato, hadda maalin dhowey isbitaalkii gabadhu ku hor umulaysay ee Banaadir iyo Tarabuunka iyo meeshii iyaduna muxuu ahatay Horseed ee lagu leynaya wiilasha dhallinyarada ah, waxaa weeye hal qoys baa laga qaaday. Ninkii laga qaado waa nool yahay, waa joogaa. Awowgay Nuur Maxamuud Siyaad Sugrow, Nuur Fargeeto, waa nool yahay. Maalin dhow waxaan arkayay iyadoo dhul ceelasha biyaha uu ku leeyahay haddana inta looga daba tegey, muxuu ahaytay, halkaas lagu sii handadayo, la rabo in laga sii qaado. Aabbihiis uu ka dhaxlay Maxamuud Siyaad, Maxamuud Siyaadna wuxuu ka dhaxlay Xuseen Siyaad Sugrow. Dhul intaas lasoo kala dhexlayey ayaa qarankii Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo layidhi dan guud ka dhiga. Qarankii Soomaaliyeed dhulkiisi kama maarmin, wuu u baahan yahay. Warqad noola ostaha la qoray, waxaa la yidhi waanu ka maarannay, iyadoo afkii dowladda lagu hadlayo. Ilaan shaksiga fadhiya kursigii qaranka ayaan shaksigii saxda ahayn. Waanu ka maaranaa la qoray. Sharciga qarankuna wuxuu qabaa haddii dhulkan qaranku ka maarmo in shaksigii shala laga qaaday lagu celiyo. Lama samaynin, lama samayn. Dhammaan dhulalka dowladda degantaana waa sidaas. Waxaan leeyahay odayaasha 3 9, waa inaad uruurisaan dhammaan qoysaskii dhulalkan laga qaaday oo la diiwaangeliyo. Haddii dadka laga qaaday dadka nool yahay iyo haddii kuway dhaleen nool yihiin iyo kuway sii dhaleen hadday nool yihiinba, dadkaas waa inaad uruurisaan si haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro galdacwadeed ay uga furtaan maxkamadda gobolka Banaadir oo dowlad caadilu timaado. Waxay ila tahay haddii galdacwadeed ay halkaas ka furtaan, doodoodana aan sii ogahay oo ay tahay dhulkii shalayna la ka qaaday waxaanu u ogolnaha qaranka Soomaaliya inuu ku dhaqmo. Haddii taas la waayo dowladdu ka maarantay, waxaan rabnaa in nala ku soo celiyo. Maxkamaddaasu cadaalad hadday tahay meel ay ka martay inaysan jirin oo dhulkaas ama dowladdu dib ula laaban doonto ama haddii ay ka maaranto waxa Xasan sheegaya ay run tahay shacabkaas lagu celin doono shala laga qaaday. Laakiin meel saddexaad oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi iyo Muungaab ka soo geli karaan totally inaysan jirin. Waxaan leeyahay odayaasha 3 9, gobonnimada tirada badan joojiya. Annagu waa iska safraynaa, waa aamusannahay, waxba tari mayso. Xaqa lagama aamuso, runtaa la sheegaa. War wixii shala lagaa qaado qaranka Soomaaliyeed dartii aad ku bixisay, in qarankii Soomaaliyeed haysto oo uu ku dhaqmo jid waay. In adiga lagu soo celiyo lagu yidhaahdo muxuu ahay qaranka waa ka maarmay hoona waa jid. Laakiin gacan saddexaad in la siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku takrifalo inaad aqbashaan ma aha, ma aha inaad aqbashaan. Sidoo kale waxaan sax ahayn iyadoo aad og tihiin 99% dhulka qaranka Soomaaliyeed degan yahay, ama ciidan ha noqoto ama muxuu ahatay wasaarado rayida ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, ama madaxtooye ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, meel kastaba ha noqotee, in dad kale ay muxuu ahatay dadka u sheegtaan dhulka ama ku handadaan dowladdan saldhig u dhahana, waxaa weeye wax saxa maaha, wax saxa maaha. Waxaa weeye kaalintiinnii baad gabteen. Mar kale waxaan cambaaraynayaa in xildhibaanada Soomaaliyeed lagu handado caasimadda ummadda iyadoo si sharci darro ah oo xaqdarraa weliba loogu handadayo, oo kan ku handadaya uusan ka xigin kan uu handadayo. Kama xigo rundhugada ka timiday. Daawud meeshan waxba kuma laha. Laba goof oo aad ka dhaxasheen muxuu ahatay oday murursadaad gabar ka guursateen waxay idinkugu taallaa meeshaan la yidhahda ii sheeg hadda aad degmada ku qaadateen, waxaa la Garas Baalley. Asalka waxaa weeye oday murursado hal gabar dhalay baa gooftaas lahaa. Nin Daa'uudaha guursaday waa gayaanka ilma xumaa. Ninkii ilmihiisii gabadhida ilmaheedaa dhaxlaya, ilmaheedaa sii dhaxlay. Daa'uud halkaasaan ognahay meel uu magaalada Muqdisho ka soo galo. See marka Xamar dadka ugu handadi karaa haddii uu ku socdo wacbuudhanimana? Dee dhulalkan muxuu ahatay qaranka Soomaaliya degan yahay, muxuu ahatay nimankii Mantaan Cabdulle shaqo kuma laha. Ex baarlamaan ayay dowladdu deganaa jirta, halkaasaa gooftiin ahayd. Waa taad sheegatay oo dhahdeen buddi barkaan la duuliyey, waa baarlamaankii leey, waa laga soo guura baarlamaanka meeshuu degan yahay waa goof fursan. Maxaa marka dadka u handadaysaa haddaydan xishoonayn oo aydaan caasimadda ummadda Soomaaliya dadka ku xushmaynayn? Runta in laydin sheegay tegaysaa oo ummadda laga dhaadhiciyo ama muxuu ahatay loo caddeeyo in aydaan dhulkan ka xigino wax shaqa aydan ku lahayn. Ugu dambayn, Muuse Suudi isagaa haysta dhulkii qaranka Soomaaliyeed, Miranaayu degan yahay, xoog buu ku haystaa, Xasan uma tegi karo. Haddana kiisii intuu Xasan u daayay si xaqdarro ah ayuu wuxuu handadayaa dadka ka hadlayay dhulalkii kale Xasan boobay. Dhul lagama hadli karo ayuu leeyahay. Meesha waxaa dhigtay Xasanaa dhigtay. Gobolkiina waxaa u jooga Mungaab, waxa weeye baarlamaankiina kuwaanoo kalaa u fadhiya. War waxaana caqli ma aha ee waxaa weeye Afghanismaanow, ilmada reer isqabta, xishooda, kala roonaada. Runtana markii laysugu yimaado waad og tihiin dhulalkan inaydaan shaqo ku lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye faraha ka qaada oo dhulka ayaan loo sheegan oo waxaa weeye dadkiina dhinac ka raaca, insha Allahu tacaalana. Dhammaan dhulalka Xasan Sheekh Maxamuud nooloostada ku bixiyey, ama Muuse caro ama ha caroonin, waa la soo celinayaa. Waxaana abaabulaynaa qoysaskii asalka u lahaa, iyaga ayaana galdacwadeed furan doona. Markaana dowladdu laba jid unbay qaadi doontaa oo aan jid saddexaad lahayn: inay dhulkeedii la laabato annagoo raalli uga ah oo le qaranku saan shala u siinay ha ugu dhaqmo, ama inay noo soo celiso ay tidhaahdo dhulkiinni waa kan. Labadaas unbay noqonaysaa, meel saddexaad ma jirto. Ganacsada meelna kama soo galo, Xasan Maxamed Cali Sow meelna kama soo galo, sababtoo ah waxaa weeye wixii oo dhan adinka ayaa sidaas ka dhigay. Afka qabiilka marka in lagu wada hadlo ayay tegaysaa. Barnaamijkeega intaasan kusoo koobaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.